Warkii oo dhammaystiran. In ku dhow shan ruux ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta duhurkii, waxaana qaraxaasi dadka ku waxyeelooba ka mid ah ilaa saddex wariye oo wakiil wareedyo kaga ahaa warbaahinta Soomaaliyeed gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ilka Case ayaa warkan inooga soo diray Beledweyne.
Qaraxan oo ahaa mid uu fuliyo qof ismidaamiya ayaa ka dhacay maqaaxid inta badan dadka shacabka ay fadhiistaan islamarkaana ay ka qaxweeyaan, taa oo ku dhow ilinka hore ee laga galo xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Waxaana mar kaliya la wada maqlay jugta qarax si weyna looga maqlay inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku teersan. Xilliga qaraxu uu dhacayo waxaa maqaaxida fadhiyay dad badan oo shacab ah oo ka qaxweynayay, waxaana qaraxaasi ku dhintay inta la xaqiijiyey laba qof, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida warbaahintu u xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow oo saxaafadda kula hadlay goobta qaraxu uu ka dhacay. Waxaana 15-ka qof ee dhaawacmay ku jira saddex wariye iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Hiiraan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah, ilaahay mahadle. Saakay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay qarax oo nin ismiidaamis ah, ninkaas oo mataqaanaa runtii meel biibito dadka ay fadhiistaan oo iskaga sheekaystaan biibitadii ay ku qarxay. Alxamdulilah, say wax u rabeen ma noqon, laakiin waxaa ku waxyeeloobay dhaawac dadweynaha iyo laba nin oo dadweynaha ka mid ah. Allah u naxariista, labadaasna way ku dhinteen walaalahaas, 15 qofoodna way ku dhaawacantay. Waad arkayseen biibitadaas oo mataqaanaa meel oo mataqaanaa publica oo dad mataqaanaa rayda ay joogaan ayay wax ku noqdeen. Alxamdulilah, ilaahayna waa u boodeen, mataqaanaa waxay la dabacsanaayeen maysa gaarin. Intaas ay magaalada Beledweyne ka dhacay. Dee weerarka waxaa fulay hal nin oo shaksi oo mataqaanaa soo miidaamay aa jirta naftiisa oo mataqaanaa isa mataqaanaa naftiisa halag ah. Ninkaasna mataqaanaa dhibaatadaas ayuu geystay saaka. Laba nin baa dhimasho ah, 15 qofoodna waa dhaawac. Waad garan kartiin aan umalaynaa, waana arki kartiin. Xare ciidanna maaha meesha, waa bibito oo publica ah. Meesha wax ku qornay meesha xafiis dowladna ma ahan, waa bibito. Bibitona cid kastaa mataqaanaa wax karta ku samaynaysa, waa publica, dadka soo fadhiisana oo kale ka mid yihiin. Marka hadda ka bacdina waxaa waaye sida dadaalka nabad amnigana waa sii wadaynaa insha Allahu tacaala.
Dadka dhaawacmay ayaa qaarkood la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, halka qaarna la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Cabdulla Nuur Guleed Cabdulla Kacaan, xogayaha maamulka gobolka Hiiraan oo goobta ku sugnaa xilligu qaraxu u dhacayay islamarkaana isaga qudhiisa dhaawac fudud uu ka soo gaaray, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka qaraxu u dhacay.
Maanta abbaarihii 12-kii iyo barkii ayaa anagoo xilliyadii masaajidada la aadi lahaa, markaa dadka inta badan uu kaagacay, ayaa biibitadii Aadan Macalin ee ka soo horjeeday macnaha lamagalay albaabka laga galo waxaa ka dhacay qarax lama filaana. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii meesha joogay, waan ku dhaawacmay. Dhaawac baa iga soo gaaray dhinacan muxuu ahaa madaxa ah iyo dhabarka, ee dad badan oo kalena way ku dhaawacmeen. Qaraxu wuxuu ahaa qarax uu shaksi isku soo miidaamiyey. Horta markii hore damiini baa la haystay oo dadku wax dhibaataa meesha kamay filanayn, in isla taagan, in shaah kafee meesha ka cabaysa, in muxuu ahaa markaasu dhaqaaqi rabay masaajidku dadku ka koobnaa. Ninkaana nin dee la filanayay maba ahayn. Hadda markii aan dib usoo baarnayna dee wax hadda meesha cidu markaas ujeedo dhahday aniga arkayay maba jirinba.
Dhinaca kale, madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa cambaareeyay qaraxaasi, tacsina u diray eheladii dadku ay kaga dhinteen qaraxaasi, kuwa ku dhaawacmayna Allo uga baryay inuu bogsiiyo.
Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada dadka ay dhimashadu ka soo gaartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ay kooxaha nafla caariga ah ka sameeyeen magaalada Beledweyne saacad ka hor. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan reer Beledweyne iyo reer Hiiraan iyo intii ay ahal u ahaayeen ee ay ka tageen.
Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad siiyo, inuu degdeg u caafiyo inta ayagana ku dhaawacantay, isugu jira mas-uuliyiinta, weriyayaasha iyo shacabka. Runtii kooxaha naflacaariga ah inay dhuumaalaysi ummadda shacabka ah ee aanan waxba galabsan inay ku gumaadaan, waxaa loo baahan yahay taxadar dheeri ah. Waxaa loo baahan yahay shacabka inay indhaha furaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.